Gabadh RH negative iyo nin RH positive, laakiin waxaynu leenahuun prevention ha la sameeyo oo Ka hortag ha la sameeyo, ha la ilaaliyo sidii carruurta yarara dhalanaysa ay u badbaadi lahayd.
Ka hortag. Waay, waad mahadsantahay, Faadumoy. Gabagabadii barnaamijkeenu taaganahay, qodob muhiimana bulshada waad kala hadlaysay, hadday tahay bulshadii oo aad leedahay ogaada nooca dhiiggiina iyo groupkiina, hadday tahay bahdiinii caafimaadka oo anigu aan eedda inta ugu badan saari lahaa, waayo cilmi baaristeeda iyo ogaalkeeda iyo mas-uuliyaddeeduba idinka idin saaran tahay, bulshada u diraysaa?
Waxaan bulshada u diray, horta waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo jira oo u baahan gidigeen inaynu fahano. Maxay dadku weliba dee dhakhaatiirteedu way fahansantee, dadku inay fahmaan. Taasina xilkeygu wuxuu saaran yahay dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka. Anigu waxaan odhan lahaa, ko haddaan groupkan ka hadlayo dhiigga, waxaan odhan lahaa gabadh kasta oo inan markay tahay waa inay dhiiggeega ogaataa, oo dhiiggeega waa waxa $2 baa lagu eegaa. Bangiga dhiigga ee Hargeysa Groupna 10,000 buu qaataa. Gabadha hadday timaado groupkeega eegato, dee waxa way og tahay. Marka hadday RH negative noqoto, dee way digtoon tahay, waynu u sheegnay wixii ay samaynaysay, dabeetana wax dhibaatihii ku dhici mayso, way insha Allah wax badan bay heli doontaa.
Dhakhtarna way la tashanaysaa.
Ha dee ha ay ogaato, way dhakhtarka markay u timaado u sheegtay, tiraa, "Doctor, anu RH negative baa nahay, saa igu ogow." Markaa de attentionkii waa la saaraya. Taas waa tii dadka. Waxaan ka codsanayaa inay aqoonta caafimaadka badsadaan. Iminka caafimaadka meel kastaa waxba af Soomaali wax haddaad Google-ka gasho, YouTube-ka tidhaahdo muxuu yahay group, wax walba kusoo saaraya isagoo af Soomaaliya, duco, wax walba. Marka dadku caafimaadka horta ha bartaan oo ha yeeshaan aqoon caafimaad. Taa waxaan leeyahay bulshada ayaan taa u gudbinaya.
Ku baraaruga baad leedahay.
Ku baraaruga inay yani caafimaad ka bartaan oo maxaa ahayde ay mar walba caafimaadka ay baadhaan, kuwa wax akhriyi kara, kuwa kalena ay raadiyooyada iyo ay dhegaystaan meelaha wacyigelinta.
Iyo dhakhaatiirtana ku xidhnaa.
Ta kaleen xoogga saaraya waxa weeyaan dhakhaatiirta iyo nursingta iyo midwifekii. Waxaan ka codsanayaa, markay gabadha uur leedahay waa mas-uuliyad xoog badan, because waxa ugu xanuun badan geeri waxa weeyaan gabadh dhalaysa oo maxay hayday dhimatay, ama gabadh uur leh oo intay uurka intaasoo dhan sugaysay uu ka dhintay. Aad bay u xanuun badan tahay. Marka inaynaan dhayalsane mas-uuliyad la iska saaro, nurse iyo dhakhaatiir iyo cid waliba ay xoogga saaraan. Sanadkan anuu waddankan imiday iyadoon group la qaadin baan imiday, qof dhiig lagu shubayo mooyaane. Naago iska dhalayaan, groupna aan la weydiinayno. Saan ku waashay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Ha la iska saaro xoog, wax dhib badan maaha, wax dadka lacag ku keenaya maaha, mas-uuliyad xooga ha laga saaro. Ta saddexaadan sheegi lahaa waxay tahay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda wacyigelinta labadaba waxa u yaala dadka inay aqoontooda caafimaadka kor u soo qaadaan oo ay sameeyaan barnaamijyo caafimaad oo baraarujin ah, waayo inagu ma daweyn karna cudurrada qaar, waayo waxa weyaan ma hayno oo ma nihin dad awood leh, ama dowlad ahaan ama dad ahaanba iskama celin karayno. Marka waxaa loo baahan yahay, cudurku markuu dhacana dawadiisu aad bay qaali u tahay, waynu ognahay. Dadka taga dibaddu way og yihiin inay waddanka wax badan loogu qabto bilaash oo ay caafimaadka bilaash ku helo, way og yihiin, because qofkii waxaa ku baxa $120,000, 130, 280. Marka waxa weeyaan waxa inaga inagu habo waxa weeyaan in xoogga la saaro, in dadka la baro caafimaadka, wacyigelinta xoogga aynu saarno, dadku ay sameeyaan prevention, ka hortag, waayo daweyntiisu way nagu adag tahay inaga, way nagu adag tahay. Intaas. Ta kale afraad ee marsanaya waxay tahay, dhakhtarka halkan imanaya waa dhakhtar waqtigiisa jaaniskiisa idin soo siiyey, wuxuu idiin sheegay inaad ka faa'iidaysataan. Ma aha aan idin canaanta ee telefoonkaan dhegaystayo hebel baana waan ka hadlay, wax maaha, faan ma aha, waxa waa cilmi. Dhegaysta, ma ogtahay, eega chapterka habeenkaa laydinkala hadlaayo, fahma. Markaad fahantaana su-aalahana weydiiya. Laakiin intaad raadiyowsa soo ag dhigtaan, telefoon dirtood, waxaad rabta iskaga hadashaa, waxba qiimo male. Marka qiimaha ay idiin samaynayso dawladdiinu ka faa'iidaysta. Intaasaan idin odhan lahaa idinkana.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Faadimo Xaashi Iimaan, oo inagula wadaagtay aqoon guud oo ku saabsan kala duwanaanshaha dhiigga hooyada iyo ilmaha. Waxa uu barnaamijka caafimaadku ku baraarujinayaa daawadayaasha barnaamijkan la socday intii uu hawada ku jiray ee uu tooska ahaa iyo inta kale ee la kulmi doontaba.